Taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay wacdaraha ololahooda oo ku beegnayd maalintii ugu dambeysay, waxaana taageerayaasha kala soo qayb galay dabaaldegga wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, mas'uuliyiinta kaambeynka ee gobolka, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada, cuqaal iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Kulmiye dalka oo dhan ilaa xalay wuxuu ka dhigay wacdaro, guri xaskii waa laga guuray. Kulmiye hadduu dhaqaaqo, macnaheedu waxa weeyaan Somaliland baa dhaqaaqday. Kulmiye waa Kulmiye. Xisbiga Waddani laftiisa waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay, hogaamiyayaashiisa waxqabadka Kulmiyuu ka mid yahay. Waxay ku faanayaan waa waxqabadkii Kulmiye. Sanaag kamay horeyn horumarka Kulmiye. Kulmiye waxa uu qabtay maanta o dhan haddaan akhriyo lagama dhammaanayo. Kulmiye wuxuu sii wadi doonaa shaqo qaran. Guushu way muuqataa, insha Allah. Waxaan inoo sheegayaa inaynu maalinta codbixinta Noofembar, insha Allah, 13-keeda aynu isu soo baxno. Lambarka labaad ayaynu ugu codaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka aynu xisbiga codka ka siin doono lambarka 10aad. Kulmiye waa guulaysanaya, habeenna kamaan shakiyin in Kulmiye guulaysanayo. Kulmiye waa yaqaanaa, Kulmiye uu soo laba kaxleeyey. Ciyaari waa gelin dambe, Kulmiye waynu guulaysanaynaa. Igu sawir maaha guushu, guushu waa sir weeyaan guushu. Madaxweynahanu ma yidhaahdo waxa la igu yidhi. Waa madaxweyne tiisa ku socda, waa madaxweyne khibrad u leh, waa madaxweyne xaalad adag leh, waa madaxweyne ciidanka qaranka Somaliland ka soo jeeda.
Maanta waa maalintii inoogu dambeysay ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Waa maalintii aynu ismuujinaynay. Insha Allah si wanaagsan. Waxaa intaa inooga dambeeya waa doorashadii oo aynu nabad ku gallown, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Ilaahay way inooga dhigayaa nabad. Kulmiye waa guulaysanayaa insha Allah. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaynu rajaynaynaa guusha. Innagu kuwa nabadgelyada iyo wanaagga ku codeeya baynu noqonaynaa.
Waxaan leeyahay reer Kulmiye guulaysta. Waxaan leeyahay guul baa inoo ballana. Maanta waa inoo dhammaaday ololihii, waxaa loo dhaqaaqaya codkii iyo doorashadii. Innagu xusbi xaakim baynu nahay, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu doorashada ku gelaynaa. Waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo, waxaynu ku dabaaldegaynaa nabadgelyo. Kelmadda aan maanta aada uga hadlayaa waa nabadgelyada, waayo xukuumaddii baynu naho nabadgelyada innaga u xil saaran. Doorasha inoo ballana, inaynu codkii u dareero inoo ballana. Reer Kulmiyo guul, guul, guulaysta.
Waxaan leeyahay reer Kulmiyo guulaysta. Waa markii saddexaad ee aynu halka kan madaxweyne ka dhisno. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul, guul. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Labada gacmoodba Kulmiyaa leh, labada faroodba Kulmiyaa leh. Qof waliba Kulmiya u codaynayaa madaxweynaha iyo xisbigaba. Waa xisbi qaran. Waxaynu doonaynaa inuu inoo guulaysto, 100-ka sannadood ee soo socda inoo jiro oo aynaan weligeen Kulmiyo bedelin.
Dhammaanba bahweynta Kulmiye ee maanta timi khayriyadda Ceerigaabo, waxa weeye aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay dareenkiina iyo dareenkeennoo midaysan oo ah jiritaanka xisbiga Kulmiye iyo mar labaad madaxweynihii aynu halka ku doorannay markii horeetay aynu codka siinay oo maanta aynu isagii taageersannahay. Intaba aynu doonayno codkooda aynu codkeenna siino oo aynu, maxaanku idhaahdaa, u hilino qarannimada Somaliland. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyadu waa tartamaan, taariikhday gashaa. Waxaan leeyahay, horena wuu yidhi, sidii loo kala badin jiray ayaa loo kala badinayaa maantana. Kulmiye ayaa guulaysanaya, ka guulaysanaya xisbiga Waddani. Kulmiye wuxuu uga guulaysanayaa Waddani sidii islaantii la odhan jiray Kamala Harris ee Maraykanka uu ninkii libaaxa ahaa ee Donald Trump uga guulaystay ayaynu uga guulaysanaynaa qolada Waddani ee maryaha yadee cawla sidata.
Maanta maalintii ugu dambeysay ee kaambeynka ololaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo waan ku hambalyeeraynaa siday xuduudooda u muujiyeen. Falkan maanta fagaarahan fariintaa ka dirteenna waa fariintii foodka. Maalmo kooban iyo saacada inoo haray, wuu dhammaaday dabaaldegii iyo ololihii. Waxaynu dareeri doonaa codka. Kulmiye xisbi la tijaabiyey oo laba jeer guulaystay, maantana mar saddexaad guulaysanaya weeye. Reer Ceergaabana dad guusha dhanka ay ka xigto garanaya oo guusha aan ka hadhayn ee guusha raacaya weeye. Sidaa awgeed 13-kii Noofembar, maalinta Arbacada, waxaan idinka doonaynaa, idinku dardaaraynaa inaad kacerka soo dhawaysataan, xisbiga Kulmiyana u codaysaan. Codkeenna waxaynu kuugu hiilinaynaa horumarka, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa midnimada Somaliland, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa aqoonsi ictiraafiyaynu helno.